Nin xisbi doonaya inuu xisbi noqdo baa nin kale xisbi doonaya wuxuu ku yidhi aniga xisbiga iga dhig, adigana madaxweynaha ku siiyo oo madaxyuu waalaya. Markaa khiyaamada waynu ku hambalyaynaynaa. Qolada lala helayaan aniga way caddahay, qolada la helaysana waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Waan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, wasiirada iyo madaxda kale xisbiga iyo xubnaha xisbiga iyo qurba joogga, dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan u mahadnaqayaa oo hambalyaynayaa qolyaha la yidhi bisha afarteeday midoobayaan oo waxay isku darsanayaan. Horta waan hambalyaynayaa, waayo qolaa la khiyaamaynaya inay qolo khiyaamada ku dhacdo u soo degdegto ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay ha u naxariistay, abwaankii weynaa ee reer Somaliland baa Jaamacadda Camuud maalin laga qalin jabinayay baa hadalka la sheegay musuu kaco, markaasuu wuxuu yidhi: "Masiibooy mahadsanid, masiibooy mahadsanid." Wuu fasiray markaa, haddaan masiibo dhicin oo burbur dhicin buu yidhi, intaasoo qof jaamacad halkana jaamacad bay noqotay, jaamacadina kama baxdeen. Marka iminka isfahamkow mahadsanid. Qoladaase dhowaan oydaan, qoladaase dhowaan soo barooratay waana la khiyaamay yidhaahdaan, ayaynu arki doonnaa. Nin xisbi doonaya inuu xisbi noqdo baa nin kale xisbi doonaya wuxuu ku yidhi aniga xisbiga iga dhig, adigana madaxweynaha ku siiyo oo madaxyuu waalaya. Markaa khiyaamada waynu ku hambalyaynaynaa. Qolada lala helayaan aniga way caddahay, qolada la helaysana waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsantihiin, waanaynu u diyaargaroobaynaa insha Allah. Innaguna faliidhkooda iyo firiidhkooda inuu kama bilaaban yahay waan soo dhawaynaynaa insha Allah. Waxaa arki doontaan hadalkayga oo lagala soo hadhay xindhifoo hambaliyeeyey midowga labada urur. Intaasay naf ka dhigan doonaan, ogaada. Intaasay soo goosan doonaan, intaasay wareejin doonaan. Hadday wax tarayso nafka ka dhigtaan, iyana u hambalyeynayna inay naf ka dhigtaan lafteeda hambalyo ah.